Samada toddobaad marka laga baxo waxaa jira waxyaala makhluuqaad oo anagu aan garan karin oo Ilahay un garanayo, oo ka mid yahay Sidratulmuntaha. Sidratulmuntaha marka la dhaafo, inta kursiga Ilaahay la gaadhin, kursiyuu sababad maxaa ka sarreeya? Biyaa yaalla. Biyuhuna 500 oo sanaa loo soconaya inta ay leegyihiin. 500 oo sano maaha 500 oo sano luga ah, waxaa leedahay 500 oo sano ay tahay socodka, maxaa dhahdaa, dawga iftiinka inay tahay. Okay, bacdaha carshuraxmaan baa yaalla. Carshuraxmaankana Ilahay baa garanay intuu leeyahay subxana watacaala. Okay, waxaase wixii naga sarreeyey weeyaan. Samada waxaa ku nool malaa'ig uu ka mid yahay Jibriil. Jibriil wuxuu ka wen yahay kownka oo dhan, toddoba lix maarata 600 oo baadna uu leeyahay. Ya xamalatul carshigii baa ku nool, malaa'igaan madaxaa geli karin yaa samada ku nool. Kullu hadihi almakhluuqaat waxa weeyaan waa qayb. Marka Ilahay wuxuu leeyahay toddoba samo oo samaba samada ka sarreysa ay daboolayso, sabca samaawaatin tibaaqan, sabay noqon karaysaa dabool ku noqonayso, ambase iskoryaal, labada macnaba qaata, iskoryaal. Okay, Ilahay muxuu markaa aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Khalqiga Ilaahay kama arkaysid isjeerjeedh, idiraab male, isma jeerjeerayo, shuquuq male, dalool male, meel daloola oo dalooshatay male. Waxaa ku jirta min tafaawut oo ka mid ah maaragtay male khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala sarsarayn, waa muntadim, uu nidaamsan yahay. Waxaas oo dhani cilmiga iminkaa qiray. Waxay dhahdeen kownka markii ay culammada baadheen saynisku saddex shay bay ka saareen culamada falagu. Arrinta koowaad ay ka heleen waxay dhahdeen waa caalamun muttazan, waa caalam equilibreya, miisaan ku dhisan. Ilaahay suuratu Raxmaan buu ku yihi wadaca almiisaan, kownku miisaan buu ku dhisan yahay. Okay, waxay dhahdaan culummadu adceedan iminka waxay inoo jirtaa 93 milyan oo mayl amba 150 milyan oo kilomitr inoo jirta adceeddu. Adceeddu samada koowaad bay ku taal, waa sheegi doonaa. Samada koowaad ka sokaysaa, kuma taal, way ka sokaysaa. Adceedda 150 milyan oo kilomitr noo jirta, meesha ay taallaa hadday miisaankeegu ka sokoyn lahaa in yar, dhulkoo dhan wuu ololi lahaa. Hadday meesha ay taallo in yar ka korayn lahaydna, dhulkoo dhan baraf buu noqon lahaa, latajamadat alxayaat. Okay, dayaxu meesha uu yaallo waa meel la dhigay, wadaca almiisaan. Hadduu ka sokoyn lahaa in yar meesha uu yaallo dayaxu, baduhu maxayna samayn lahayn? Wayna qaraqi lahayn. Hadduu in yar meesha uu joogo ka sarreeyana, badaha maxaa dhici lahaa? Way caariyi lahaayeen. Miisaan weeyaan. Badda waxay la shaqaysaa, maxay la shaqaysaa? Xarakatu lqamar, dhaqaaqa dayaxa. Okay, dhulku hadduu bilaa noqon lahaa geed, anagu ma heli oxygen, ma helaan. Makhluuqaadka san kale sanka ka neefsoo dhan wuxuu noqon lahaa meyit. Okay, miisaan weeyaan. Maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Tafaawutku waa maxay? Waa miisaan. Ilaahay markaa wuxuu inaga leeyahay, su'aal baan i weydiinayaa, farjici albasara hal taraa min futuur. Qur-aanku waa xiwaar. Wiilkan Cismaan buu la sheekeysanayaa. Waxaa lu leeyahay indhahaaga belceliyo, bal ka soo saar meel qalloocda amba dalool leh. Adba hel muslimkow maad heli kartaa, mulxidkow aateega bilaa diintow ma heli kartaa, ka Ilaahay ma jiro low, sidee waxaana loo nidaamiyey? Hada huwa su'aal. Hadduu Ilaahay jirin, nidaamka yaa sameeyey? Ya uu isa sameeyey bay dhahda gaaladii. Kownku maxaa sameeyey? Isagaa isa sameeyey bay dhahdeen. Okay, Ilaahayna uu ka jawaabay dee, am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun buu yihi. Waxaani ma isagaa, ma waxaa la jirsiiyey bilaa shay, muska yimide un barazaar bay dhaha gaaladu. Alkawnu jaa sudfatan, ayaan ayaamaha ka mida un buu iska abuurmo. Iyo markaa rumaysan ragga waaweyn ee jaamacadaha dhiga Harvard iyo ya jaamacadaha Jarmalka iyo Canada iyo Maraykanka iyo ragga dhiga ee khatarta laga daba hadal iyo intuu soo fadhiista muxaadaro ka galaya, adduunku wuxuu iska yimid uun maalin iyada oonan xunba maxaa waxa Big Bang unba qarxay, infijaar alcaziim, kownkan ba bug yidhi. Markuu qarxay, maxaa qarxay? Waxaa qarxay muxuu ahaa? Oo yaa qarxiyey? Oo muxuu saacaddaa u qarxo shalay u qarxi waayey oo maanta maalintaa u qarxay? Annagu ma diideyna inay jirto wax dhado nadariyatu Big Bang. Annagu waan aaminsannahay muslimiintu nadariyada Big Bang qur-aankay ku qoran tahay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahuma. Wax isku jiray hay radqi ah, fafataqnaahuma, fatqi oo radqi, wax is haysta oo la kala furay. Maxaa lagu kala furay? Xoog, xoog weyn baa dhacay, infijaar baa dhacay kowni oo casiima, qadiyad shimiga kimikala physics ah ayaa dhacdo Ilaahay ka shaqeeyey. Kadibna kun fayakuun baa qarxisay, kelimad baa qarxisay, awood baa qarxisay. Awooddii qarxisaa meel walba waxay dhigtay. Lianna waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay leeyihiin culammadu, kownkani wuxuu ka abuuran yahay maaha milyaaro xidigood, maaha trilyoonna, maaha wax aanan caqliga bini aadamka gelin weyaan. Ilaa uu Einstein yidhi maba laba kownku xad meeluu ku dhammaanaya ma jirto. Culummadan wax baadha ee baalada fadhiya way la daaliyeen. Waxaa intaa leeg haddana muxuu ku yaallaa? Miisaan. Wawadaca almiisaan, Ilahay miisaan buu dhigay. Innaa khalaqnaa kula shayin biqadar. Biqadar, qadar maaha qadarkana taqaanin waa nolo qoray maaha. Qadarku waxa weeyaan islaan milix, islaan cunto karinaysa maarto gacan macaan, milixda markay cuntada ku darto ma dhadhamisaa milixda mise waa cajiib yaa keliya taraa. Laakiin hadday milixu ka badanta waxaad leedahay waa dhanaan khadhaadh soko. Waxaas imika shaahan baan eegayna inay ka badan tahay kale. Okay, markaa shaahan imika markaad eegtid, aniga wuxuu leeyahay caadi lagu qiyaas biqadar. Ilaahay kownkan qadar buu ku dhigay, wax walba meeshiisii buu dhigay. Walidaalika iminka shirarka ay galaan culummada bi'adu waxay ku leeyihin warshadihii waxay taabsadeen miisaankii kownka. Warshadihii maxay taabsadeen? Miisaankii kownka, oo waxaa abuurmay daloolo. Dalooladaas ma garanaysiin? Iyo qur-aanka qortay wajacalna asamaa saqfan maxfuudan, saqfan maxfuudan. Dhulkan aan ku noolahay waxaa ku meersan oo Ilaahay ku meeriyey wax ka ilaaliya waxa samada ka soo daadan o dhan. Habeenkii maxaad aragtaa? Xidig maxaa soo dhacay soo ma aragtaan? Halkay ku dhacdaa baashaasi? Alaab baa celisa dhulka Ilahay ku waa saqfiga. Saqfigii baa dalooshamaa lagu leeyahay iminka, oo weliba waddamadii ka dalooshameen halkay ka mid ah? Meelahana deganaha ka mid ah way dalooshameen. Adceeddii baa iyadoo duulaysa oo wax ka qabta ayna jirin iyo dhulka ku dholacaysa. Walidaalika maxay taabsatay? Biyihii barafkii tajamudka yaalay oo biyoobi doona. Markuu biyoobo maxaa iman doona? Badduu geli doonaa. Badda markuu galo maxaa dhici doona? Badduna way soo markay biirto maxaa iman doona? Magaalooyinka gali doontaa. Marka waxaa baabi'i doonay kuleeyihiin nisful kura ardiya, dhulka bedhkii baa baabi'i doona. Oo maxaa ka celinaya inuu dhulku waxaasi baaba'o? Miisaan baa yaalla. Miisaankii yaa baabi'inaya? Insaanka. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Okay, miisaan horta kaasi ta koobaad waa maxay? Waa almiisaan. Arrinta labaad, Ilaahay markuu leeyahay maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawud, waa miisaan waxaa xajinaya. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaadee tafaawudka inuu dhulka tafaawud jiri waayo u diideysa waa maxay? Muxuu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati maarata fi bacdi suwar, wuxuu ku dhahdaa bal samada eega. Ya maxaa haya samada? Samadu inay dhacdo maxaa ka celinaya? Ya bigayri camadin tarawnaha. Culumadu waxay saareen laba tafsiir. Bigayri camadin, male tiirar Oo dee tarawnaha waad arkaysiin, ma tirar baad arkaysiin? May. Hada tafsiir, waa tafsiir saxa. Tafsiir kaloo saxa jira, bigayri camadin tarawnaha, bicamadin gayri tarawnaha. Tirar baa jira laakiin indhihiinu arkayn. Awi tiirarku? Tiirarku waa macnawi. Tiirarku waa maxay? Tiirarku wax weeyaan waa quwadda Ilaahay uu kownka dhigay ee ah aljaadibiya, isu soo jiidashada iyo ismiisaaminta uu kownku ismiisaamayo, oo Ilaahay Suuratu Laclaa ku sheegay: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa. Markuu qofku aqal dhisay muxuu sameeyaa? Zaawiyad buu qaadaa. Ilaahay zaawiyad buu dhigay kownka, Ilahay zaawiyad buu ku dhigay. Waxaan aad arkaysin wax ismaha iska soco. Xataa iminka dhexdeena aniga iyo Shirwac waxa inoo dhexeeya ma faaruq maaha? Indheheenay faaruq tahay, wuu buuxaa. Makhluuqaad baa meesha ka buuxa, waxyaalooyin ghariibaa jira. Annaku imisaan noolaanaa? Qofka bini aadamkii wuxuu noolaadaa inta Ilaahay ugu talagalay. Yani dad baa dhintay koo 10 jira, dad baa dhintay koo sanad jira, dad baa dhintay koo 100 jira, laakiin inta badan 70, 80, 90 meelaha soo maha. Rag baa dee meesha ku dhow ka naxay moogta. Waa meelaha weeyaan 70, 80 waa inta loo badan yahay basharka akhlaqa. Okay, intaasaa lagu dhintaa, bini aadamku intaa ku dhintaa ma? Okay, imisuu ku dhintaa diinku? Diinka ma taqaanaa? Diinka gurguurta imisuu ku dhintaa? 120 iyo wax ka badan, 150. Limaada? Miisaan baa jira xakuma geerida. Miisaanka waa maxay? Wadnaha diinku wuxuu boodaa halka wadnaheenu 70, 80 ka boodayo 15. Dhag dhag dhag. Okay, qaabka taasi markaa maxay keentaa? Inuu cumrigiisu dheeraado. Raggan orodka badan leh ee ordo, orodka la dhahdo 42-ka, maxaa dhahdaa, maratoonka dhahdo, marka la eego ee laga qaado maaragtay taashinka laga qaado, ay ka qaadaan dhakhtaradu, sida ninkii reer Jabuuti Axmed Saalax oo kale, wadnihiisu wuxuu boodayay 40, 45 inta udhaxaysa, halka adigu aad ka boodaysa 60, 70, 80. Isagu muxuu boodayaa? Daqiiqadii 45. Waa aad, waa wadno jiifa. Marka uu orodka dhammaynayo iyuu 80 imanaya isagu. Adiguna markaad orodid maaragtay 1 kilomitr baad 80 iyo 100 ka socdaa. Isagu markuu orodka dhammaynayo ninkani yaa ayuu imanaya. Muxuu imanayaa? 80, 90 buu imanaya. Waa ninka arkay markaa iyagoo maad aragtay, iyagoo saale ma arkaysa, uu yaro daala, yaro daba khawal fadhiisiyaa markaa, laakiin kama arkaysid lanna wadnihiisa. Okay, maxaa markaa waxaa dhahdaa qofba qofkuu wadnihiisu ka qunyar socod yahay yuu ka cumri dheer yahay. Waa si iyagu dhaqaradu leeyihiin. Wadnihiisu qofka uu ka xagga taashinka ma sheegayno, waxaan sheegaynaa garaaca daqaatu lqalbi. Qofba ninka ay ka yar tahay isaga iyuu ka cumri dheer yahay. Okay, maxaan uga jeedaa waxaas? Bal ka waran annaka 70, 80 baad noolaanaysaa. Waxaa jira wax noolaada, wayaabaysina, wax noolaadaa jira, Ilahay baa abuuray. Waxaa la dhahdo, maxaa dhahdaa, waxaan maarata jaraasiimta, maxaa dhahdaa, microobka qaar baa jira noolaada ilgibidhsiga. Ilgibidhsiga waa intee? Intaa maaha, intaas oo loo qeybiyey milyoon, 1 milyan ilgibidhsi, ilgibidhsigii oo loo qeybiyey 1 milyan iyuu dhashaa, noolaadaa, dhintaa. Noloshana waxbuu ugu filaya haddii la waayo nolosha wacta. Okay, zamanku waa cajiib. Dusheennana maxaa jira? Yowm baa jira malaa'igtu ay korto samada oo ah 50,000 sano. Okay, waxaasoo dhan miisaan buu ku yaallaa. Makhluuqa mikroobka ah ee noolaanaya malyuun goor oo loo qeybiyey ilgibidhsigii ilaa iyo makhluuqaadka intaa noolaanaya ee maalinta ilaa waa miisaan waxay ku taalo. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kownkan waxaa haya taswiya, waa la simay, qalad male. Khalaqa fasawaa, sida samada loo simay adna laguu simay. Suuratu maxay ahayd? Attiin, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, adna waa lagu simay. Suuratu Shamsi maxay ahayd? Wanafsin wamaa sawaaha.
Maaha kor waxa lagaa simay, hagee lagaa simay? Hoos. Walidaalika markuu dhakhtarku uu leeyahay hebel cudur baa haya dhinaca maxay hoosta ah oo psychological ah, maxay tahay? Simintii baa luntay, uu sinaayo mid baa dhacday, waa fule. Maxay tahay? Ya maaha balanseyn baa waxbaa khaldamay. Marka lagu leeyahay hebel wuu argagax badan yahay, maaha normal, maaha. Biniadamka inta ugu badan waa normal, ma argagaxaan, laakiin in baa jirta dhan u badan, dhan ubadkii taswiyaday ka baxday, waa miisaankii kale, waa maashi maxaa dhahdaa, waa taswiyadii. Arrinta saddexaad ee cajiibka waa maxay? Koonku ma isagaa iswada mise Ilaahay baa wadaa?